Anigoo ah siyaasi Cabdiraxmaan Jaamac Nuur, degan gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda magaalada Boorama ee wadanka Somaliland, waxaan codkayga iyo taageeradayda iyo hagar iyo dhiiggayga iyo noloshaydaba aan u hurayaa xisbiga Wadani ee curdinka ah ee isbedeldoonka ah. Waxaan taageersanahay guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ah nin isbedel wada. Xisbiga Kulmiyana waxaan ku diiday 7 sano iyo 8 bilood ayuu xilka hayay uuna waxba qaban, sixir barar, cadaalad daro, dhul iibsi, injustice, garbation iyo cadaalad daro ayuu kusoo hogaaminayay. Xisbiga Kulmiye waxaad ku garataa maamul xumadiisa, mismanagement buu sameeyey. Sidaa awgeed waxa la yidhaha re-electionna ma samayn karo. Xisbiga Kulmiyena waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland oo dhan ama dhalinyarta Somaliland ama dadweynaha Somaliland in aan xisbiga Kulmiye codkiina la siinin, waayo dalka iyo dadka ha loo gurmado, qaranka Somalilandna ha loo gurmado. Wadani waxaan ku doortay oon anigu ku xushay waa xisbi curdin ah, waa xisbi soo koraya oo meel laga gala leh. Laakiin xisbiga Kulmiye waa xisbi mismanagement soo sameeyey, 7 sannadood iyo badh soo maamulayay dalkii. Iminkaan raadkiisii arkayaa, maamul xumaduu ka tegay, mismanagement buu wadaa. Dadka Somalilandna waxaan maanta leeyahay dhalinyarta iyo odayaasha iyo kaabaqabiilada iyo oday dhaqameedada xisbiga Kulmiye inaan marnaba codkiina aanad siinin ood Wadani siisaan codkiina.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xaggan maanta waxaan ka sheegayaa taageeradayda buuxda oo ah xisbiga talada haya ee Kulmiye, oon weligayba ahaan jiray ilaa calan casti, soo maad garan. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ilaa Cabdiraxmaan Tuur ilaa iyo tan maanta joogta anu Kulmiyaan ahaa, maantana waan ahay, codkaygana Kulmiya iskale. Waxaan ku taageeraa waa xisbiga keliya ee waxqabadan ka dareemay, soo maad garan, ee maanta annagoo raflowd ku noolay oona gaadhi yaroo transboor uu soo galeen dalka, waa ninkaa isku xidhay ilaa midii Boorama ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Gebiley ilaa iyo Wajaale. Saa darteed waxqabadkaa baan ku taageernay xisbiga talada haya ee Kulmiye, soo maad garan. Sidaasaan kaga baxay arrinkayga inaad.
Qodobka labaad waxaan ka hadlayey doorashada Somaliland ee iyadana dhacaysa 13-ka Nofembar. Waa doorasho xasaasiya, waa doorasho muddo 26 sannadood ah ay isku hor yimaadeen laba saddex musharax oo ka soo beeldhex, beesha dhexe ka soo jeeda ama gobollada bariga ka soo jeeda. Markaa doorashadan waa doorasho xasaasiya, walow annagu waxaan taageersanahay, anuu fikirkayga haddaan ka hadlo, waxaan taageersanahay Cabdiraxmaan Ciraan taageersanahay. Waa nin qoryan socda, waa nin hanu rajeynayo in badan in badan inuu guulaysto. Kuwa kale laftooda ma xumo, laakiinse anugu sidaan taageersanahay, waxaan taageersanahay Cabdiraxmaan Ciraan taageersanahay.
Gobolka Awdal ka soo jeeda, maanta waxaan siinayaa codkayga Kulmiye, waxaanan ku siinayaa dhaqaalaha dalka uu soo geliyey. Dariiqyo badan buu noo sameeyey, askartii iyo macallimiintii cid walba mishaar ayuu siiyaa. Horraysiya dambaysaba Kulmiyaan ugu ridaynaa annaku haddaan xusbiga Kulmiye nahay. Ha noolaado Kulmiye, Muuse Biixi ha noolaado, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Wadaad ha noolaado.
Doorashada Somaliland, haddii aanu nahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee haatan halkan ka baxta, aragtideeda ku aadan doorashada Somaliland waxa weeye kolley waxaan filayaa qof walba oo muwaadina ama qof walba oo reer Somaliland waxa uu jecel yahay wixii wax u qabanaya. Gaar ahaan haddii dhalinyarta la eego, dhalinyartu waxa weeye waa meesha wadani uu ka kobco, waa meesha wadani waxa weeye amnigiisa hadday tahay iyo aqoontiisa hadday tahay iyo xooggiisa iyo intaba meesha uu ku tiirsan yahay waa dhalinyartu. Marka waxaan rajaynayaa oo dhalinyarta weliba ku boorinayaa inay iyagu doortaan qofkii waxa weeye wax u qaban kara waddanka, inuusan qabiil aysan ku dooran, inaysan waxa weeye xisbi iyo waxa weeye reera aysan ku dooran, ee ay ku doortaan waxa weeye xisbigii horumar gaarsiin kara waddanka oo dhan walba, hadday tahay dhan dhaqaale, hadday tahay dhan sinaanshaha xagga awood qaybsiga, wax walba khayraadka, dhan walba hadday tahay xisbigii horumar waddanka gaarsiin kara in la doorto. Waxay ila tahay waa niman wada aqoon-yahanina nimanka hogaaminaya saddexda xisbi ee haatan u tartamaysa doorashada soo socota hadduu Ilaahay idmo.
Doorashooyinka Somaliland markaan ka hadalnana, waxaanu leenahay kolley kii dalka u ron ee dalka iyo dadka u ron Kala garan mayne, Ilaahay hainoo keeno, Ilaahayna waxa weeyaan hogaamiyaha inooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka doorashooyinka Somaliland, anigu waxaan ahay horta arday wax ka bartay Jaamacadda Camuud, Faculty of Education. Siyaasaddana aad isuma fiicnin, laakiin haddii aan ra'yigayga ka hadlo, anigu waxaan halkan u dirayaa duco. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, Ilaahay kii u khayr qaba ee daltooda iyo dantooda iyo diintoodaba anfacaya Ilaahay ha u soo saaro ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Doorashada anigu ra'yigayga haddaan ka dhiibto, runtii anugu waxaan jeclahay inaan taageero xisbigii dalka wax u qabanaya. Anigu doorashada waxaan taageerayaa xisbiga Wadani ama Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan u arkaa ninkaas inuu yahay nin diblomaasiya oo runtii gudaha Somaliland oo dhan waxqabad muuqda leh. Runtii annaga marka xisbi gooniya inaan taageerno nama siinayso wax muhiimiyad gaara, balse waxaan jecelnahay annagu wixii dadka wax u qabanaya, meel walbo ee shacabka uu joogo wax tari kara ayaan rajaynayaa. Waxaan is leeyahay insha Allah waxaan u rajaynayaa Ciro inuu soo baxo, si ma garanaysaa cod fowt xornimo leh inuu ku soo baxo aan musuq maasuq lahayn. Qolyaha wada guddiga doorashooyinkana waxaan leenahay dee kolley danihii shacabka iyo dantii waddankaba gacantiina ayay ku jirtaa, si sax ah waa inaad ugu shaqaysaan shacabkooda ugu adeegtaan.
Doonaynaa xisbiga Wadani. Kulmiyo kuma noqoni mayno. Yaa Kulmiyo waa wax xun. Xisbiga Wadani ha noolaado, Ciro ha noolaado. Hay, sidaa ayaan ku agnahay. Hay, waa idinkaa Wadani ayaan doonaynaa anagu. Hay, foonka Wadani baa lagu ridee.